Ku qabsadeen lacag, lacagtii aan markaa tiimkaan sameynayay, markaana ay noqotay Silent Cry inay gasho wax la reform, psychological damage, in maaragtay dadkii aan moodayn inaan la shaqaynaynay, isku visionkaan ahayn, markaan aragnay inayna afduubteen, habeen madow nala baxeen, inaan dib ugu noqono messagekii hore aan wadnay oo Silent Cry ahaa, awarenesska ahaa oo ka hadlayay xuquuqul insaanka iyo maaragtay human right abuseska ka jira deegaanka. Markaan aragnay kadib baan waxaan isnay, bal niman yahoon, waxaad aad promote garaynaysaan, dadkii aad maaragtay promote garaynaysaan haddii sidan yihiin aad aragtaan arma maaragtay messageka uusan sidan ahayn. Marka waxay noqotay markaa in Silent Cry aan now and then aan sameynaynay oo maaragtay missionka ku xigahay inaan cancel garayno. Silent Cry filimkii aan rabnay aan soo daynay DVD inaan cancel garayno naftirkiisa. Dhaanta DVD aan sameynaynay asaga hataa inaan cancel garayno. Washington DC oo nalaga sugayay waan cancel garaynay. Haddii waa la ku roon yahay, 3rd of February 2000, 3rd of February 2011-kii waxaa noo yimid madaxweynaha dowladda deegaanka Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar, oo markaa intuu ka war helay arrintaydii, markaa intuu ka war helay arrintii ka dhacday, yiri bal ogaayna maaragtay wiilal dhalinyarada inay Silent Cry dhalinyarada dadaalaysay tahay oo la khalday, in uu markaa asaga si shakhsi ahaan ugu yimaado, uu keliya wax kale ma ahan siiyo fursad, yirahdo maadaama arday aad tihiin, arday maaragtay humanitarian ah, waxaan idiin fasaxaynaa inaad deegaanka timaadaan, aad idinku naftirkiina aad ka duubtaan oo maaragtay aad soo aragtaan xaqa waxa meesha ka jiro, oo aadan dhegaysaninaha waxa laidin sheegay iyo waxaad maqasheenoo idinka aad noqotaan marka freelancers, indhihiina aad kusoo aragtaan. Marka waan baxnay. Silent Cry team visited the Somali region state of Ethiopia. Waxay noqotay marka inaan intaan xaggan qalab qaadanay, annagoo markaa bilaabeen wax la yidhahdo fact finding mission, missionkii xaq dhab raadinta ahay oo maaragtay xaqa aan raadinayno wax meesha ka jiro, finding the freedom of peace, oo kaa oo maaragtay nagu xiray waddadii freedom of peace, xorriyadda nabadda ay leedahay. Silent Cry filimka inta hadda insha Allah aad daawan doontaan, waxaan ku focus garaynanay topicsyadan: education, waxaan baaraynay education, waxbarashada, waxaan baaraynay health, maaragtay caafimaad intee loo yahay, mobile hospital team miyuu jiraa, nurses miyay jiraan, dhakhaatiir miyay jiraan, development, wadooyin miyaa la dhisay, ceelal miyay jiraan, meesha biyo miyaa laga helayaa, wax miyay isbedeleen, buundooyin miyaa la dhisayaa, prison, xabsiga la sheegayo oo maaragtay dad badan ay ku doodaan inuu ka jiro xuquuqul insaan, maaragtay dadka maaragtay lagu jir dilo, ma jirtaa xabsiga, dawo miyay jirtaa, cunto miyaa la siiyaa maxaabiista xabsigan aan eegaynay. To understand the major challenge of mataqaana challenge to peace and development, the civilians, in maaragtay marka anagoo eegayno maaragtay inay development meesha ka jirto iyo maaragtay waxa laga sheegahay deegaanka inay wax dhaba yihiin, dadka maaragtay qaarkood ay ka sheegaan negative iyo in kaleeto. Waxaan interview ka soo qaadnay high officials, dad maaragtay officials oo maaragtay meesha deegaanka jooga, civilian population, dadka waan soo wareysanay, shacabka meesha jooga, students, ardayda waan wareysanay, civil workers, marka dadka ka shaqeeya maaragtay deegaanka, farmers, maaragtay dadkii hadda maaragtay siiba dadka la siiyey dowladda hadda ay siisay seeds oo kale, beeraha inay maaragtay ka faa'iidaystaan, ay abuurtaan, ood ku arki doontaan filimka insha Allah. Police iyo police hadda la form gareeyey oo maaragtay ciidan maaragtay Soomaali ah oo ka shaqeeya, operate afarta gees oo maaragtay deegaanka hadda ka shaqeynaya, artist, maaragtay fanaaniinta meesha jooga iyo maaragtay Wadani Star, New Band, Cali Dhaanta iyo qaar kaloo badan, iyo new confessors from ONLF who accepted peace, dadkii ONLF ahaa jiray oo hadda qaatay nabadda, maxaa ku kalifay nabad inay qaataan iyo maaragtay isbeddelkay hadda ay arkeen inta ay nabadda qaateen kadib. Marka after the fact finding mission markii aan sameynay, waxaan sameynay film la yidhaahdo Freedom of Peace, oo maaragtay xorriyadda ay leedahay nabadgelyadu naftirkeeda, nabadgelyadu inay xorriyad leedahay. Marka xorriyadda nabadgelyadu ay leedahay ayaan sameynay Freedom of Peace filmka la yidhahdo. Marka TJ, please sit back, relax, and filimka hadda ayaan bilaabaynaa insha Allah. Filimka wuxuu soconayaan u malaynayaa saacad iyo 20 daqiiqo. Waan aan aad u jeclaan lahayn intuu filimka socdo inaad telefoonadiina silent ka dhigdaan. Fariin weyn baa ku jirta filimka, message baa la socda. Film kaliya tahay, film iska entertainment ma ahan, waa film maaragtay maanta aan isku dayin insha Allah idinkiinaan maaragtay experience aan idinla sheegarayno, message inaan idiin soo gudbino. Marka filimka inaad aad u dhuuxdaan caawa idinka weliba nagala socon doona insha Allah University iyaba ESTV oo telefishinka deegaanka Soomaalida oo maaragtay Ethiopia iyo meelo kala badan baad nagala socon doontaan insha Allah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markuu filimka dhamaada presentation yar oo ayadana markaa 20 minutes soconayso. Kadibna waxaa ku xigaya madaxweynaha insha Allah oo asagana message inoo haya. Kadibna insha Allah wixii su-aalaha markaa shacabkaan u furi doonaa, oo madaxweynaha waxaad heli doontaan chance aad ku weydiisataan insha Allah maaragtay su-aalo, ciddii su-aalo qabto. Marka hadda filimka inoo bilaabanayo, telefoonada saaran inta inoo dhiga insha Allah. Ilaa amar dambene waad mahadsantihiin.
Okay, we'll start the presentation.
Yeah, thank you. Okay, marka hore waxaan rabaa inaan qaato timeka aad maaragtay caawadna siiseen oo ku mahadsantihiin maatinkaa timaadeen and maaragtay aad kasoo qayb gasheen filmka Silent Cry. Silent Cry film documentary, obviously, sidii dhalinyarta marka hore noogu sheegtay barnaamijka, wuxuu ahaa maaragtay program 3 sano ka hor bilowday qaxoontiyada Kenya. Haddana maanta aad daawateen the maaragtay documentary aan deegaanka soo duubnay. Filmkaas oo ah film dee journey dheer soo qaaday, waddo dheer soo maray, ayaa waxaanu ku soo aragnay aad meesha ku aragteen. We'll talk about it a little bit. Hadda presentationka waan dhex maraynaa. Before that, waxaan idinku celinayaa promptkii oo gabadha ay noo akhrinaysa.
Hello, everybody. I'd like to really actually thank you guys for attending and appreciating the film and everything that we had to show for you. We are generally peace mediators. We want to make sure that the message of peace from the youth of today is spread to the future. We don't want animosity. We don't want our children to be born into a world of war. We are done with that. 9/11, since then, that's all I've heard. War, war, war. And frankly, okay, war happens, but what is the development of war? What can we do to resolve these issues? That sort of thing needs to be established. It's a very personal thing for me because I have seen what the world was like before 9/11, before all of these things. As a British citizen, I know what the world was like, and it was a peaceful place. Everybody was able to kind of, I was allowed to go to the corner shop and buy sweets. My family wasn't worried about my safety or security. But nowadays, be it in England, be it in Somalia, be it from the Somalian region of Ethiopia, be it from Africa, America, the world has generally changed. And we are not able to enjoy simple pleasures such as going to the park or letting our children run free and enjoy the time that we're given. We don't have this available to us. So one thing the Silent Cry want to do is spread this message of peace. We are all able to have the freedom of peace if we accept that freedom is an option. It is not something that is restricted to you, but we can all access this by communication. One thing that is lacking in today's society is communication. We have a lot of he said, she said. There is no need for that anymore. We need everybody to sit and have coherent conversations. A said what, B said what, and C is the solution. Okay? Thank you. Thank you. Okay, I'd like to do a little poem that I wrote about the freedom of peace, what it means to me. It's called I Wish. The fact untold is the decree of the highest power, something untold but never set free. We are all humans from this world we devour, with bitterness and that of the mentally sour. Sweetness is like peace from the heavens above. Above from the use of intellect are not clear, from misguided fear and oppression-filled seers, but from the clarification from fact and fiction. The books that were transcribed onto us are the stories that we are told and the message that we pass on about peace. Thank you. We'll be continuing with the documentary as soon as possible, and we'll be progressing with the evening. Thank you very much.
Right. Thank you, Hina. And me and Naseem, inshallah, are going to run a small presentation of maaragtay journey, Freedom of Peace. TJ? Right, Freedom Peace, obviously, same as filimkii horeba, waxa weeyaan film ka dhalinyar ahaan annagu isku xilqaanay inaanu balse ogaano xaqiiqda dhabta meesha ka jirtay. Even though markii aan aadaynay ay ahayd arrin aanu aad maaragtay uga cabsanaynay, uga baqaynay, just because wixii maaragtay ambaan ka maqli jirnay amba aanu ogeyn. Marka tegitaankanagii halkaan tagnay baan waxoogaana be specific sii galay intaanu meelada intaan travel garaynay, inta maalmooda filmku nagu qaatay inaan kusoo duubno oon ku edit garayna aad caawa daawateen, inta continent ee maaragtay aan ka fargaraynay, inta kilometers ee fact findingka within the region, Somali regionka aan travel garaynay, iyo maaragtay filmkii waxyaalihii noo qabsoomay in so far. Right. Okay, I'm not a good singer, so I think they have to wait. Since we made a film documentary oo afka Amxaariga ku hadlaya, kii Ingiriiska caawa daawateen, mid Soomaaliyan wuu jiraa, so it took us around 5 months to do that. Right.
Freedom of Peace journey waxaanu kusoo aragnay waa waxaad caawa daawateen runtii, laakiin quickly we can run few pictures. Markii hore filimkanagii hore waxaa ku jiray in maadaama aan qaxoontiyada Kenya kasoo duubnay, filimkanagii hore wuxuu ahaa film la yidhi maxay tiri, wuxuu yidhi, waxaa igu dhacay, waxaa ku dhacay, waa la isku dhacaan. Marka this time laakiin maxay ahayd waxyaala la taaban karo oo annagu aan physically aan soo arkayno. Marka filimkanagii hore waxaa ku jiray inayna maaragtay education ayna ka jirin deegaanka as much. Many of the youngsters ee maanta deegaanka degan qurbaha waxa ka dhaadhacsan amba ay og yihiin, annaguna saas maan dareemayna inayn meesha iskuul lahayn, ayna meesha nabadgelya ka jirin, waxba ka jirin ayaanu marka hore aaminsanayn. Laakiin markaan tagnay, we've been very surprised to see maaragtay over a million students. In fact, waxyaalaha aad noo sii dhiirigeliyay intaan filimka duubaynay aad ku aragteen filimka wuxuu ahaa iskuulaadka reer guuraaga, maaragtay iskuulaadka reer guuraaga meesha ka jira, where originally aanu aanan aaminsanayn amba dhalinyarta maanta halkan joogta ay aaminsan tahay in maaragtay magaalooyinka xitaa uuna iskuul ka jirin. Marka maaragtay secondary schoolski in details on educations oon kusoo aragnay kolley TV-gana waad ka daawatay markii dhaweyd filimka is there. Developmentiga meesha ka jiray waxyaalaha very maaragtay runtii wuxuu ahaa aad noo dhiirigeliyay iyaga laftigooda oo wadooyinkii, maadaama la dhihi jiray wadda lama dhiso oo maaragtay cidda wadda dhisaysa maaragtay dowladdu ma ogolna lagu dhihi jiray, laakiin the amount of in fact bridge laga dhisay just between maaragtay Jigjiga ilaa Goday inta udhaxaysa amba inta Shilaabo udhaxaysa, the amount of a bridge ee laga dhisay, I don't even think haddii weligeed la wada inay xitaa aan Ingiriiska laga dhisin ba. And it was very really to see fantastic to see the development that's been going on in the regions. That's the pictures in here. Waxoogaa here we just took a side of the maaragtay health oo waxaa hadda jira referral hospital oo inta hadda joogna la dhisayay, oo runtii aan runtii isagana arrin aad iyo aad loogu farxa ah, oo 5 million of the 8 million in the Somali region maaragtay and benefit ay ka helayaan, ambaba referral hospital la yidhaahdo oo hadda dhismihiisu uu almost complete ahaa. Evidence filmku in dad oo oynayo dibadda u baxay aan arkayay, same as us, as well as maaragtay developmentii horumar iyo change uu ka jiray. Waxaa also ka jiray dhibaatadii in badan soo jirtay oo aan iyadana maaragtay victims of children victims aan la soo kulanay ee film ku aragteen oo maaragtay overreach aan u magac darnay. Overreachka runtii marna waan ku faraxnay, marna waan ka naxnay. Inta tirada ilma ciyaalka ee agoonta maaragtay markaan research ku samaynayna degaan with 14,000 children that is registered in maaragtay xafiiska nabadgelyada, 14,000 children are registered as an orphanage. And maaragtay runtii arrinta aad aan ugu farxay waxay ahayd especially the reason maaragtay administration in the region iyo ideada maaragtay in agoon la xareeyo oo maaragtay lagu xareeyo gobolka Fiiq iyo gobolka Jigjigaba. At the same time, those children were living a runtii a great life, very good maaragtay life, antaana wax lagu farxabay iyaduna ahayd. Orphanage-kana markaan u tagnay gacantaan ka geysanay funaanadihii Silent Cry iyagoo qaba halkaas weeyaan. And there's each one teach one, each one teach one. Insha Allah website-kanaga ayaan ka bilaabi doonaa campaign la yidhahdo Each One Teach One. Intiina maanta inaa meesha iska fadhidiin muhiimad ma sheegayso. Waxaan idin sheegno cusub ma jirta dee, laakiin waxaa jirta in meesha ay ka jirto dhibaato u baahan in all of us individually and collectively aynu involvement ku noqoto. And the first things for us inspiring nagu ahaa was a story of the children and how we can be part of maaragtay inaan childrenka maaragtay wax laga geysto. Each One Teach One campaign insha Allah waxaad ku arki doontiin website-kanaga oo soo socda, waa new campaign. Silent Cry marka annagu hadda u tagnay runtii was guul bay noo noqotay inaanu maaragtay aanu book iyo pen iyo maaragtay iyo t-shirts aanu ciyaalka u geyno, at least something to start off oo maaragtay iyaga make them feel in dad ay walaalo yihiin oo ay ka maqan yihiin.
First of all, I'd like to say a big, big thank you to the President of the Somali region of Ethiopia for giving us this opportunity to showcase our talents right now, for giving us access to the region, for allowing us to depict the Somali region of Ethiopia in a more positive light. Lately, as Hina has said, as most of the team right here has said, a lot of negativity, a lot of people want to hate, a lot of people want to instigate hate, a lot of people would rather that you tend to turn to violence or you want to turn to the arms and the guns. Our message as Silent Cry, as the youth of tomorrow, as the future of tomorrow, we would like to proclaim that it is not the violence, it is not the gun. The bullet does not have a name, nor neither does the gun. We need people to understand that the future of tomorrow needs to have a more stable future than what has been realized from the past. As Silent Cry, we want to promote peace purely and as a charitable organization about peace. Promoting peace is our brand new old promise.
Why is it our brand new old promise? It's because everybody promotes peace. It's an old promise, so we need to renew that promise and make it today's promise. Our next steps right now would be hosting the show at Universal TV, which I'm sure a lot of you lot were aware, promoting the freedom of peace. How far will you walk to taste freedom of peace? A lot of people think that freedom will be handed to you on a plate, that somebody will come to you and say to you, here is freedom. Sometimes people need to understand that freedom needs to be worked for. You need to understand why you want freedom. You need to understand what the steps that you need to take to gain that freedom. You need to be able to sit down around a table and negotiate that freedom. You cannot expect somebody to give you peace. You cannot expect somebody to give you freedom. You have to be able to work for it. You have to be able to be ready to accept your mistakes as well as ready to accept what other people have as opinions as to how peace can progress. We cannot sit around a table and expect each other to say, I want this, I want that. We have to all sit down and compromise as one nation, not as tribes, not as different people, not from different regions, not from different countries. We need to sit down as human beings and have that freedom to live as human beings. Are you part of the problem? Are you part of the solution? A lot of people will stand there and say to you, no, I think it should be this way. What if what could have been, what should have been, we all know what could have and should have been. We all know what our country and our region and our people should be today. What we need to understand is, are you willing to take that step to be part of the solution, or are you going to stand there and contradict yourself and constantly look at the problem? We have no time to look back at what has gone wrong. It's about time we look forward to the way that we can gain that peace, to the way that we can work towards that peace. And it is the young people, but it is the old people that we need, the older generation, the people who have seen, who have more wisdom than us, who know more than us, to teach us about peace, about the peace that they did know, about the peace that we do not know, about the peace that we want to know. Can we unite for change? Everybody says, you know, you have to be from a specific place of Somalia to help a specific region. There is a reason that that star has 5 points. Is we are from 5 different regions, not different countries, not different flags, not different places. We are from 5 different regions. We have different accents, different cultures, different ways that we look. That should be embraced. Our strength should not be a weakness. Our weakness should be our strength. The Peace Campaign, Freedom of Peace in London. London City, as you are all aware, is one of the most multicultural cities in the world. A lot of people can live here cohesively. They can live here united as one people. We need to implement the same change back home and tell our people, although you are from different places, although you are from different regions and you speak in different accents, you can unite as one people. This country can do it, we can do it too. The regional president, who has given us the opportunity right now to showcase our opinions of what we're doing now, is ready, more than willing to give his peace offering. He would not allow Silent Cry to stand here and promote something that would not be of benefit to its country, to its nation. We need to thank that president for taking that steps. Not many leaders would do that.
Change of games weeyaan.
We need
Marka waxaa annaga dhalinyarta nala midka ahayd ee intii aan maqnayn lagu lahaa nimankan waa la iibsaday. Waxaan rabaa su-aasha dadkii ku dhahayay nimankan waa la iibsaday, Etoobiya iibsatay. War Kenya markaan qaxoontiyada shalay kasoo duubayna 2009, ma Kenyana iibsatay mise qaxoontiyada lacagna siisay? Taasaan rabaa inaan weydiiyo oo I want the youngsters, hooyadood baa ku tiri, aabahood baa ku yidhi yes, laakiin I want the youngsters who's born or been grown up in here, I want them to ask themselves a question. Haddii su-aasha ma ay tahay Kenya lacagna siisay, dee way ku saxan yihiin, maantana Ethiopiana siisay. Laakiin yesterday if we were British students, qaxoontiyada Kenya kasoo duubay in dad Soomaaliya aan u qaylin haddaan usoo duubno, maantana tii oo weliba dalkanaga hooya umaan ka duulinaa, and we are much more motivated. I tell you one thing, I tell you one thing. Maanta anu maanta shalay dhalinyarta way motivate garaan, laakiin maanta we are much more determined because we seen the facts. Dhibaato waddankana kasoo jirta waan kasoo shaqeynay. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo madaxweynaha halkan jooga, dee in horta ruux in la ammaano ma waxbay ma sheegayso, laakiin waxaa xaqiiqa gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Dowladda deegaanka maanta jirta ilaa iyo tuulo ka tuulo ya Gunagada iyo Ijiid iyo Sheegoosh markaan tagnay, everyone waxay ku macallin kasta wuxuu ku jiraa qiimeyn. Qiimeyntii laga yaabo 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor in la isqiimeeyo 6 bilood. Fact finding missionka maanta waxaan ognahay in macallin kasta iyo nin kasta oo maaragtay healthiga in la isku qiimeynaya within 4 weeks. Therefore inuu dadku wuxu qabtay in la ogaado. Maanta marka innaga as a diaspora, mid baan rabaa inaan idiin sheego. Horta dadka deegaanka jooga cid maanta meeshan joogta oo u baahan yihiin ma jirto. Taas one thing wayna ogatiin. Wallaahi Aniga hadda dowlad shacabka deegaanka u hadlaya ama Somali region or the Ogaden region, sida adi ay kugu dhib yaraataba, waxa weeyaan dad maanta inoo baahan maaha. Shacabka iyo maaragtay iyo dowladda dad isku tashtay weeyaan. Maalinkaa soo noqdo yaran saaxiibnaa maalin wuxuu igu yidhi, ciidankan iyo booliiska ee maaragtay ma Ethiopia keensatay? Hor dadkani from yar yar iyo weynba iyaga horta dhan baa Ethiopia waxa la meeshan waa dad Ethiopiana weeyaan, ma garat? In fact finding haddaan detail garo, more than 4.2 billion baa Somali regionka ee maaragtay u ahayd budget for the year. Haddii Somali region maanta keligii u ahaan lahaa, where will you make the 4.2 billion? At the same time, waxa u baahan in la weydiiyo xitaa gobollada ku dhow ee Soomaalida kale ah, do they get the same amount? Do they get the same chance? Do they get the same value? Waa maya. Maanta over 1 million children ayaa waxay iskuul ka aadaan the Somali regions today. Marka waxaa loo baahan yahay in horta mar aan ogaano dadkan horta inaynan noo baahnayn. Laakiin ruux markuu wax fiican wado eed wax fiican ugu dartid, dee ma xumaynayso. Laakiin dad isna wax xun ku samee, way kaa tashadeen, way isku tashadeen. Maanta dhibaatada meeshan ka jirtana hal qole iyo hal jamhad iyo hal group maaha. Dad badan oo waxaa jira I love the maaragtay oo deriska oo dad badan oo horumarka dadkan aan raalli ka ahayn baa jirta. Xaqiiqda haddii laga hadlo weeyaan, it's not about within the people, it's outside the people, it's the neighbor that who cause more mayhem. Marka waxa weeyaan maanta waa in dadka hadda aan u sheego, dadka hadda aan la hadlay, waxaan rabaa inaan u sheego, war annagu shalay Kenya markaan aadnay film baan ka keennay. Filimkiina wax xitaa annagu aan dhahaynay waanu aragnay ma jirin, waxa un baana lagu yiri baan dhahaynay. Freedom of Peace today, we will be campaigning, we will be going to Minneapolis, we will be going to other countries, and we will not stop until the right message have reached for everyone. Finally, aan waxaan leeyahay runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan shacabkii iyo dowladda deegaanka, especially madaxweynaha dowladda deegaanka markii uu yimid London ee aanu markaas dee xaaladdanadu way fogeyd, ma garat? Xitaa markaan la kulannay kabacdi dhibaatooyin badan baa naga soo gaaray. Marka waxaan rabaa inaan marka hore madaxweynaha iyo dhammaan dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia iyo shacabkii tuulada iyo meel kasta nagu soo dhoweeyey. They made us feel home. I have never felt like home before. I felt real, and all of you will feel tomorrow markaad tagtiin haddii aan tegin. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa dhalinyarta waxaa loo baahan yahay as a youth, marka aad wax baranaysid maxaa u barataa? Markii aad koraysid maxaa u kortaa? Not because hooyada iyo aabbaha waxbay kuu sheegi karaan intaad ka aqliyaysanaysid, laakiin maalinta aqligaaga yeestid, your own mother baa wrong garaacaysa oo meel qalada gelaysa, and you have the right to inaad iyadii toosisid. Laakiin hadday weligaa kusii toosiso oo xitaa marka ciyaardiisa kusii toosiso, lo baa tahay dee, ma daantis, ma garat? Marka waxaan rabaa in dadka hawshan inay tahay hawl shalayna aan daacad ka ahayn, maantana daacad laga yahay. Shacabka degaankana in la maqlo hadalkooda iyo in la maqlo codkooda. They are silent. They are silent with change, they are silent with better educations, they are silent with better health, and they are silent with everything, and it's our responsibility to voice them. But please go and support us. Website-kana waxa weeyaan silentcry.co.uk. We here for change. In anagu cidna cayno, aan cidna wax ka sheegno, muhiimad annaga nooma laha, laakiin dadku inay isbedelaan muhiim loo leeyahay. Also, hadalkan ku dheeraaday, waad ga raali. T-shirtyadii baa maaragtay iyo maaragtay other dhar kale oo Silent Cry baad online ka iibsan doontiin. Wristbandyadaas oo ah caawa inaad filimka daawatay na waxaad ka qabsan kartaa halkaas oo aws dibadda iridda yaalaan. Silentcry.co.uk waa website-ka aad nagala soo xiriiri kartiin. Marka finally, anigoo soo gabgabaynaya, waxaan leeyahay, yesterday when we traveled the world, we went 54 cities. Wixiina caawinay dhalinyaro ahayd. Dhalinyartaas inta aan annaga maqnayn waxyaala badan baa laga yidhi, waxaa la yidhi, waxay tiri, wuxuu yidhi, waxaas ka bax. Come and see what we have. Haddii waxaan annagu maanta aanu wadno aad arkaysid uuna ku qancinayn, dee markaas waynu ku kala tegaynaa. Laakiin please, waxaan leeyahay hooyada oo ka warhaysay 1989 dhergigiisu dadku wuxuu samayn jiray, hadalkeen annagu ma baahnin dee, adiga ha kugu ekaato, ma garat? Changena waa inaad diyaar u ahaatiin. Ciddiina support garaynaysana we more than welcome. Xitaa cidda annaga confusion naga gashay, we more than welcome. Annaga dhalinyaro oo qaldami karna, in annaga nala toosiyo ayaa xaqna loogu leeyahay, amba waalid noo noqda amba saaxiib noo noqda, in nala toosiyo war waxaa ku qaldantihiin waa sax. Laakiin in maanti nin aan ka bixin gurigiisa oo xitaa laga yaaba inuuna xitaa baasaboorba lahayn, dee inuu iska mudaharaado waxba ma sheegayso. Waxay wax sheegaysaa we reached Gonagada iyo Shaygoosh iyo maaragtay Ijiid iyo Marsin iyo tuulooyin aynan weligin arag baan annagu tagnay. When you go there, then we can talk. Waad mahadsantihiin.
Ladies and gentlemen, it's my honor to present
Excellency, the Ethiopian Ambassador, Mr. Berhanu Kibede.
Dadka hadda soo bilaabeen.
Your Excellency, President Abdi, ladies and gentlemen, it's my honor and privilege to be here, especially to watch the film Silent Cry. As a citizen of Ethiopia who have witnessed interstate and intrastate conflict, this film sends a very clear message that all of us should rally to bring peace and stability, lasting peace and stability in Ethiopia. The group has produced a very good film. It's not only a message to Ethiopians and or to the country of the region, this is to the international community. As people who live in the global village, all of us should work for peace. All of us should take with us this message and really apply it to the letter. And once again, I would like to say thank you the producers of the film, and also the leadership of the President Abdi, who has taken up the region to the level where it has obtained the recognition of all the people of Ethiopia, of the region, and of the world. Thank you very much.
The Silent Cry team would like to once again thank the President for his efforts today and in recent months for his support in the peace-building exercise. To introduce him, a member of the community. Oh, I'll be introducing him. Please welcome the President of the Somali region of Ethiopia, Mr. Abdirahman Omar.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladdeegaanka Soomaalida, waxaan salaamaya marti sharafka sida fiican uga soo qayb gashay xafladdan. Intaa kadib waxaan u soo jeedinayaa ammaan dheeraad ah groupka Silent Cry team, sida fiican ay waxa weeyaan sida fiican ay u soo sameeyeen filimka. Runtii anu film ma dhihi kara, waa wax xaqiiqa ah. Film waxa weeyaan waa wax yani film markii la leeyahay wuxuu noqdaa yani waxaan xaqiiqa ahayn baa laga dhigaa film markii la leeyahay. Laakiin dhab ahaan markii aan filimka daawanay, annagii la joognay xataa ama arkayna xilligii ay sameynayeen iyo facilitation u sameynayeen, haddana waxaan dhihi karaa waxaanan ogeyn baan meesha ku daawanay.
Waa ogaa, waa ogaa, kaamiradaasaan rabaa.
Runtii markaa waxaan mahad aada iyo aad aan soo koobi karaynin halkan uga soo jeedinaya Silent Cry team sida wanaagsan ee ay u soo. Waxaan haddana ammaan u soo jeedinayaa sida ay uga bixiyeen hordhaca ay ka bixiyeen iyo gabagabada ay ku sameeyeen filimka labadaba, ayo ta saddexaad oo ah messageka ay direen. Intaba waxaan dhihi karaa waa in dhab ahaan murti ah. Marka dhinaca annaga waxaan ballan qaadaynaa nabadgelyada ay ku dhawaaqeen inaan hirgelinayno, nagana go-an tahay nabadgelyadu. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan rabaa in diasporaha halkan jooga iyo kuwa kale na maqlayaba ama daawan doona filimka iyaguna in ay kaalintooda ka soo baxaan, islamarkaana ayna abuurin agoon dambe oo deegaanka ka abuuranta ama lacagtooda lacag ay bixiyaan inaan lagu laynin dadkoodii. Taasaan markaa iyadana Mar labaad waxaan ka codsanayaa diasporaha meel kastay joogaan in ayna hanti dadkooda lagu laynin, islamarkaana hanti ay bixiyaan aan lagu soo xisaab xidhin dadkooda, ama in dadkiina laynta la laynayo laydinka dhigo cadow la laayay. Marka taas inaad ka waantowdaan oo sida aad haatanba aad samayseen inaad halkaa kaga sii wadaan. Waxaan leeyahay, haddii maanta diasporu sidii shalay u ahaan lahaa, maynaan ku qabsaneen shirkan, ama haddayna idinku raalli ka ahayn shirkani ma qabsoomeen, lifena ma noqdeen, layskumana imaadeen. Laakiin waxa weyaan xaqiiqadii ood fahanteen ayayna halkan ku gaadhnay. Marka waxaan dhihi karaa developmentigaa la gaadhay inuuna dib u noqonin. Waxay u baahan tahay in horumar laga shaqeeyo. Horumarkii waan wadnaa, taageeradiina aan u baahannahay. Nabadgelyadii waan wadnaa, taageeradiina aan u baahannahay. Xiriirkii dadweynaha waan wadnaa, taageeradiina aan u baahannahay. Waxaan dhihi karaa khaladaad badan baa soo dhacay, say sheegtay dhalinyaradu. Khaladaadka cid kasta khalad way yeelan karaysaa, laakiin khaladaadka waxaa lagu saxaa oo keliya in laga wada hadlo, in laga wada hadlo, cid kastana ay qaadato khaladkiisa, isla markaana inuu qofku qaato marka horeysa khaladkiisa. Waxa weeyaan markaa haddii Ilaah yidhaaho, waxaan yeelan doonaa shirar googoosa sidii aan shirkii weynaa ee aan yeelanay oo kale aan idinku sheegnay ama aan idinku soo bandhignay. Hadda waxaan yeelan doonaa shirar gogoosa oo safaaradda beri laga bilaabo aan ku yeelanayno. Waxaan idin qaabili doonaa haddii la yidhaha gobol gobol iyo degmo degmo, intaa waan idin qaabili doonaa. Su-aal kasta iyo waxa weeyaan wax kastoo soo bandhigtaan intaba inaan idinka qancino diyaar baan u nahay. Marka waxaan leeyahay, waan hadalkay kusoo gabagabinayaa, deegaanku wuu idiin baahan yahay, dadkiini baa idiin baahan, inaad maalgashataan baa loo baahan yahay. Halkan waxa weeyaan meeshaad ka timaadeen baa idin sugaysaa, meeshii aad ka timaadeen yaa idin sugaysaa. Waxaan anagu halkan doonayaa ama aan hore u sheegay, haatan aan ku celinayaa, diaspora waxaan u aqoonsanaa kolka u horeysa midka qoyskiisa iyo reerku ka yimid iyo familigu ka yimid aan iloobin, ee waxa weeyaan bartay joogaan kaga warhaya, kaasaan diaspora u naqaanaa ama aan ixtiraamayna. Qofku markuu qoyskiisa ama familigiisa ixtiraamo, kolkaas kadib buu ku diri karaa wax kale. Laakiin nin hooyadii iyo aabihiiba ay deydayaan oo waxa weeye ama familigu ka yimid ka dhumanaya, cidna kaas waxba kusoo kordhin maayo, cidna kaasu waxba kusoo kordhin maayo. Cid dadkii uu ka yimid ama meeshii uu ka yimid ka faana oo dhaldhalaanka maxaan ku rahaa dad kale ay samaystaan mooday inuu isagu leeyahay, waxa weeyaan waxaan u arkaa arrintaasu inayna saxsanayn, kaasna inuuna maxaan ku rahaa namateli karayn, diaspora un ahayn. Halkan waxaan uga mahad celinayaa diasporaha wanaagsan ee marka hore familigooda isaga familigiisa kaga bilaabay caawimada, kaasaan u mahad celinaynaa oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Intii kalena, kuwa kalena waxaan leeyahay ha ku daydaan, ha ku daydaan diaspora fiican oo waxa weeyaan waalidkiina anfacay, dadkoodiina anfacay, dalkiisana anfacay, waxa weeyaan kana qayb qaatay horumarkii waxa weeyaan ka socda dalka Etoobiya. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan ugu dambeyn halkan uga mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay gadashada bondiga oo ah runtii wax muhiim ah ama sumcad u soo jiiday naftiisa iyo dalkaba iyo deegaankaba. Marka waxaan leeyahay oon doonaya halkan inaan mar labaad uga mahad celiyo, mar saddexaad uga mahad celiyo dadkii gatay bondiga oo ah wax taariikhi ah, taariikhi la sameeyey ama wax yani mustaqbal. Markaas inta kale hadhayna waxaan filayaa inay sii wadan doonaan gadashada bondiga. Bondiga micnihiisa waxay ka dhigan tahay, hore baan u sheegay, waxa weeyaan waa muqadis bay kugu tahay, waajib bay kugu tahay inaad waddankaaga horumariso. Horena waan u sheegay, bondigu ma aha lacag ururin, ma aha bondigu lacag ururin, ma aha wax lacag la ururinayo. Waa lacag adigu aad leedahay oo wadda gudihiisa dhiganayso, bale haddana lacag kugu fuulayso, haddana aada magac ku helayso. Berri waxaa xaqiiqa ah inuu Abay uu dhaqaaqi doono ama mashruucaas uu dhaqaaqi doono. Kolku dhaqaaqana in deegaanada kale ee waxa weeyaan ama dalalka kale jaarka looga faa'iideyn doono. Kolka waxaa loo baahan yahay inaad dhigato warqadan aad qaadatay oo ah basaboor ka wanaagsan warqadda gadashadan. Waxaan dhihi karaa Waa baasaboor, kama duwanaa, sababtaa berri adiga iyo reerkaaga iyo carruurtaada ayaa ku faanaya oo dhihi aabbahay wuxuu ka qayb qaatay dhismaha waddanka ama maxaan ku rahay dhismaha dalka. Marka taas aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay cidda maanta na daawanaysa ama halkan joogtaba ee shalay maxaan ku rahay fikir khaldana aaminsanayd, ha ka soo noqotaan leeyahay. Waddankuna waa waddankiinii. Waxaa xaqiiqa in say dhalinyaradu sheegeen ama hore anagu aanu sheegnaba, dadku ay hadda ka hor shirar ka qayb galeen nabadiidku uu qabtay, sawiradooda ay ku badiyeen internetka, haddana loo sheegay inay waxa weeyaan ay dembi galeen. Waxaan leenahay hadday dembi galeen annagaa ka cafinay, loomana haysto. Nin shir nabadiid galay oo halkaad nabadiid baad shir ka qayb gashay oo dibaddaad ka qayb gashay aanu qabsanayna ma jiro. Waddankiina imaada, waddankiina imaada oo soo maalgashada. Waxaan idin ballan qaadaynaa markaad timaadaana inaan idin soo dhaweyno. Waxaana la hadlayaa welibana kuwa weli kusii jira fikirka ee kusii dhegan. Waxaana ka xumahay gabdhaha ardayda ah ee dhalinyarada ah ee waxa weeyaan qurbaha ku dhashay ee aan beenta loo sheegay, ee lagu yidhi waddankiini waa gumaysi baa haystaa. Waddankiini waa xor, wax gumaysi haystana ma jiro. Saa doontaa waa u socon kartaa, wuuna kuu baahan yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxbarata fasaxa kusoo qaato waddankooda, ha yimaadaan. Marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin, ma soo koobi karo runtii. Shucuubteeduna aad bay u kacsan tahay. Filimka markaan daawaday aad buu ii dhibay, aad iyo aad buu ii dhibay. Aad baad umahadsan tihiin.
Aad raalli u ahada. Sahal Organization baan u yeedhay, halkan uga yeedhaynaa si ay madaxweynaha ula qaataan oo ugu guddoonsiiye shahaadadii ay boundiga ku gateen. Marka kabacdina programkeena halkaas kasii socon doonaa. Marka qadarka yarka raalli ahaada, mataqaanaa Sahal Organization baan halkan uga yeedhaynaa.
Wax yar baan 2 minutes, 2 minutes. Music. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan caawa ka salaamayaa dhammaan dadweynahan caawa halkan isugu yimid munaasabadan lagu soo dhoweynayo madaxweynaha dowladda muxuu ahaa ismaamulka Soomaalida Etoobiya iyo safiirka Burhanu ee muxuu ahaa waddankan UK iyo dhammaan aqoon-yahaniinta iyo muxuu ahaa culimaaudiinka, kooxda muxuu ahaa Silent Crime Team. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan ku hadlayaa codka ururka Sahal Organization oo halkaa aad ka aragtaan waxyaabihii Silent Crime ay noo soo bandhigeen caawa oo halkan aan ka daawanaynay. Annagoo aan gudihii gelin oo halkan joogna ayaa waxaan ku talagallay oo aan aragnay in madaxweynaha dowladda Soomaalida Etoobiya aan guddoonsiinno shahaado sharaf uu mutaystay oo aan dhihi karno wuxuu ka shaqeeyey nabadgelyadii waddanka, wuxuu ka shaqeeyey waxbarashadii waddanka, wuxuu ka shaqeeyey wax alla wixii facility ahaa ee waddanku uu lahaa, wuxuu ka shaqeeyey oon dhihi karnaa 10 sano wixii la qaban lahaa ayaa wuxuu ku qabtay muddo yar oo hadda isagu xilka uu hayay. Waxaan marka ku soo dhowaynayaa inta aanan shahaadada guddoonsiinin xogeyaha ururka Cabdirashiid Maxamed Daahir oo dhahaya laba kelmadood. Aad iyo aad baa u salaamantii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Siduu sheegay guddoomiyaha ururka Sahal Cabdirashiid Daahir Axmed, sababtaan madaxweynaha shahaadadan u siinay waxaan u aragnay inuu yahay geesigii Africa maanta. Aniga hooyaday Wardheer bay ku nooshahay, nabadgelya u baahanta, caafimaad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay iskuul ciyaalku dhigtaan. Silence Cry weligan idin iloobi mahayo.
Waxaan aaminsanahay haddaan madaxweynihii joogi lahayn waxba lama qabteen. Marka waxaan guddoonsiinaynaa madaxweynaha shahaadadan. Madaxweyne, naga guddoon shahaadadan.
Sawirada ma qaadateen? Bas bas.
Ha ilaawintiina
Ha u sheegay hadda kabacdi. Ha. Cabdullaahi.
Gudoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee UK inuu hadallo yar yidhaahdo oo ku mahadcelinaya shacabka soo galay. Waa mahadsantihiin, mudane Jamaal.
Waan mahadsantihiin. Anigoo Jamaal Sheekh Ibraahina, dhalintii sharafta la badnayd ee sida xilkasnimada ah inoogu soo bandhigtay oo inoo kala saartay facts iyo fictionkii, waxaan idinka codsanayaa inaad si macnaha garasho leh aad uga fakirtaan waxa ay idiin soo bandhigeen. Way cilmiyeysnayd, waqti bay siiyeen. Fadlan ku seexda, ku soo toosa, idinkoo kala saaray fictionkii iyo factiskii ay dhallinyaradaasi idin hordhigeen. Messageku waa inaad fahantaan waa clear, waa nabad, nabad waa nolol. Intaa waa inaad fahantaan. Nolol iyo nabad hadday israacaan waa horumar. Waxaan doonayaa inaan idiin mahad celiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca jaaliyadda iyo dhammaan marti sharafta inoo joogtay ee meel deegaankeenii inooga timid. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay oo kale, mudane madaxweyne, marwada madaxweynaha Safiya, waan idin macnaha sidan iyo si ka badan ayaan idinla macnaha diyaarnahay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u mahad celiyo dhallinyaradii security-ga sugaysay, wiilasha amran. Waxaan idin leeyahay noolaada. Waxaan leeyahay jaaliyadiina mar labaadba iyo mar saddexaadna, madaxweynuhu London waa hooygiisii oo kale. Mar walba waa inaan sii dadaalno macnaha taageeradeenna. Shirkadihii iyo dadkii bondka iibsaday waanu mahad celinaya. Hadda waxaan igama joojiyay, waxaan ku soo dhaweynayaa heesihii ugu dambeeyey.